Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahadnaqno walaalahayaga reer Yofiig, gurmad guddiga gurmadka reer Yofiig iyo sadaqadii ayna soo gaarsiiyeen. Walaalahay waanu ka qaabilay, waxaana jecelahay in arrintu waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhammaanba dadkii kale iyaguna kasoo qayb qaatay, qaybtii libaxna ka qaatay. Wuxuu dhammaanayaa hadduu Rabbi yidhahdo, waxaan jeclahay inaan ogeysiino, wuxuu dhammaanayaa ururintaasi 28-ka bisha. Intii ay wax u yara dhiman yihiin iyo dadka kale ee aanan weli ku hawl jira, waxaanu jecelahay walaala inaad yara dedejisaan si aan waqtigu aan uga gaarsiino 28-ka. Ilaahay idinka jasaaysiiya. Salaamullahi calaykum.
Umahadsanta Cabdikariin. Sidaas iyo si lamid ah uu walaalo sheegay, waxaan runtii ku guda jirnaa weli gurmadkii loo fidinahayay walaalaha gobolka Soomaalida Itoobiya lagu caawinahayay oo dhibaatooyinku maaragtay ay haysteen. Runtii arrintii waxay maraysaa gebagabadii ugu dambeysay. Muxuu ahaayeto, wax fiicanna waa la qabtay ilaa muddo hadda la shaqaynayey. Wixii keenay, muxuu ahayto, dadkii dhammaanba keenay lacagihii ay soo aruuriyeen oo soo shaqeeyey waa uga mahad celinaynaa. Inta kaleeto oo dhimanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida ugu dhaqsiya badan usoo gudbiyo maaragtay lacagaha haysaan. Intii kaleeto oo ka qayb qaadanaysa oo waqtigaas muxuu ahaayeto ku keeni karta lacagtana, waxaan jecelnahay inay koontada kusoo shubaan inta ka horeysa 27-ka bisha, sababtoo ah waxaan jecelnahay inaan dirno lacagta 28-ka February oo ah dhammaadka bishan. Xilligaas wixii ka dambeeya runtii waxay noqonaysaa late bay noqonaysaa. Walaalaha dhammaan marka hawsha ku jira meel kasta ay joogaan, waa ognahay gobollo badan baa weli maaragtay shaqa ku jira, dad badan oo private ah oo weli sugahaya, weli ma dhammaan hawsha isdhahaya ayaa jira. Waxaan leenahay waqtigu waa gabagabo, soo gudbiya, muxuu ahaayeto, ugu dambaystiina yase ka daba marin 27-ka si aan u gudbin karna lacagtaas 28-ka February. Aad iyo aad baana uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalka weyn ee ay ka geysteen dhammaanba gurmadyadii maaragtay kala duwanaa ee lasoo maray, haddii ay ahaan lahayd midda abaaraha, haddii ay ahaan lahayd tii Soobe, iyo hadday tahay midda hadda aan ku guda jirno oo ah caawimaada loo fidinayo walaalaheena dhibaataysan ee gudaha Itoobiya. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Insha Allah waan idiin soo gudbinaynaa natiijada, muxuu ahaato, gebagabada waxa ay noqoto.